Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda howlaha guud, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama ayaa maanta waxay si rasmiya xadhigga uga jareen xarunta baadhista badqabka gaadiidka ee gobolka Awdal. Xaruntani oo noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee qalabkan casriga la dhigo ee laga hirgeliyey gobolka Awdal ayaa haddaba munaasabad ballaaran oo loo qabtay xafladda xadhigga jarka xaruntaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha xarunta baadhista badqabka gaadiidka BBG, mudane egas wasiir Cali Xaamud Jibriil. Waxaanu si faahfaahsan oo qoto dheer uga warramay qalabkani casriga ah ee goobta yaala.
Maanta ay bishu tahay 10-kii bishii 10aad 2020-ka, waxaa la daafuray xarunta baadhitaanka badqabka gaadiidka ee Boorama oo uu xadhigga ka jiray wasiirka gaadiidka. Wasiir, sidaad la wada socotaba, meeshani waa bidhkii la bixiyay ama qadaraaskii aanu sanad ka hor qaadnay, haddii ilaa yidhaahdo, oo aan hawsheeda iyo qalabkeeda iyo dalbideeda waxay nagu qaatay sanad korba u dhaaftay iminka oo bilay kor u dhaaftay. Qalabkan Jainaan ka kala dalabnay, waxaana hore dalkuumuu hayn, wax nagu cusub buu ahaa. Deetan inaan injineeradeeda iyo waxeeda aan dibadda ka doonno, kolba ka nin baa garanaya, aakhirkii ay dibadda ka soo galaan, online ku xidhno oo way dhammaystiran tahay iminka 100% way dhammaystiran tahay maanta. Wax allaali wax ka dhiban ma jiraan, iyada oo ay meesha laftirkeedu ay qaybtii kale ee bodyga iyo spare partka iyo waxa lagu wada kordhin doono oo ay socon doonto. Laakiin basic requirementkii wasaaradda gaadiidku maanta wuu dhammaystiran yahay. Waxa kale waa wixii kale ee lagu sii darayo, laakiin intii qasabkaadeed wasaaraddaadu soo rogtay, wasiir, way dhammaystiran tahay maanta, sifihii sharci maanta ku furan tahay.
Geestooda Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi iyo weliba maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasobka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo injineerkii isagu qalabkani rakibay, Injineer Xasan Xirsi, waxaanuu ka warramay faa'iidada qalabkani.
Gaadhiga lagu cabira xaggiisa hore, laakiin kani waa digital. Marka la dhigo, marka kani uu soo saaro bad result ah in midi dhinac aadayso, kaasaa la geynayaa. Afar kamaradood baa lagu xidhayaa afarta taayir. Wuxuu kuu soo saarayaa labadii saacadood oo casaanka uu yaallo dhinaca uu u baxayo. Baanadda markaad sidaa ugu qabato, labada adjustable ee la furo ee laga dheereeyo lagana debciyo labada lugooda hore, markaad sidaa ugu qabato, kombyuutarku kaa tusayaa. Waad wadaysaa ilaa iyo inta uu gaadhayo greenka. Markuu greenka gaadho, halkaasaad ku xidhaysaa. Taa macnaheedu yahay wuxuu joogaa meeshii saxdahay. Gaadhiga wadda saxa haysta markuu 100 soconayo kilometer per hour, haddii steeringka la sii daayo, waa inaanu dhinacna aanu u dumin. In badan waynu aragnay dadku yidhaha gaadhigaygu dhinac buu isu dhufanayaa. Bireega oo kale markuu 100 gaadho wuxuu bilaabaa inuu waddada dhinac uga boodo. Marka labadan mishiin, mishiinkani waa 1 tan ilaa iyo 12 tan candhameydle, gaadhiga ugu weyn ee waddankeena laga isticmaalo. Kaasna si loo yareeyo shixmadda waxaan ugu talagalnay baabuurta yaryar in loo isticmaalo.
Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa xaruntan badqabka baabuurta ee gobolka Awdal, degmada Boorame, oo xarika jarkeegii maanta ay isugu yimaadeen. Waxaan ku soo dhowaynayaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynayaa wafdiga la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiiradiisii oo tira oo raxana halkan jooga. Aad baan idinku soo dhowaynayaa.
Anuguna ka meeyar ahaan waxaan maanta halkan ka ballan qaadayaa in wixii dawladda hoose hawl naga soo gasha, haddii ay kantaroolka gawaadhida tahay, haddii ay ilaalinta tayadooda tahay, haddii ay dayactirkooga tahay, inaan heshiis wadageli doonno hadduu Ilaahay idhaahdo, lagaga shaqayn doono gaadiidka. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hawshan uu qabtay ninkan Cali Xamud waa hawl waddanka ka dhintay. Adduunyadoo dhan MOT gaadhaan lahayn ma maro. Inana waxaad arkaysaa baabuur santarboorku gaanyo dhan u socdo oo isleeda uu ku jiro oo iska socda. Mar haddii maanta aynu gaadhnay in baabuurteennii loo sameeyo meel aynu iskaga jeegarayno, waa wax Ilaahay lagu mahdiyaa. Gaadhi aan MTO lahaynoo wadno inoo marayo dambe ma jiro. Awal waa la la'aa, mar haddiise laakiin la keenay, waa qasab in gaadhigu MOT soo maraa. Gaadhiga aan MTO lahayn, ama dawlad ha lahaato ama shicib ha lahaadee, ama warqadda MOT-ga sidanna ama checkinka hagaagiisa, dee waa gaadhi u diyaar inuu qallibuu dad layaannu odhanaynaa.
Markaa waddada mari maayo.
Dhankooga waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Maxamed Cilmi Xaaji Aadan iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Nasiib wanaag maanta waxaa ah gaadhigii aan la soo jeegarayn ee aan la soo marin sida qofka caafimaad qabka, qofka ama baasaboor qaadanaya ama dhoofaya ama shaqo helaya caafimaadkiisa loo baadho aanu shaqo gelayn, ayaanu gaadhiguna waddada fuulayn ilaa iyo check-up lagu soo sameeyo. Marka check-upkaa lagu soo sameeyana geerishadu tegayaa, wixii gaadhigiisa ka xun buu samaysanayaa. Markuu samaysta kabacdi oo gaadhigii fit noqdo, mar labaadka lagu celiyo fit noqdo, ayaa loo jarayaa warqaddii wadamarista, cashuurtiina laga qabanayaa. Waa arrin weligeedba jirtay. Dowladihii hore waxaynu odhan jirnay kalawito.
Sida bini aadamkuba ugu baahan yahay shaybaar lagu baadho iyo xubnihiisa Ilaahay u abuuray, ayaa gaadiidkuna isagoo dad sameeya wuxuu u baahan yahay in la baadho, caafimaadkiisa la baadho. Innagu sidaa markaa maynaan lahaan jirin oo adduunyada badankeedu waddamada saddexaad laydhahaa badanaa ma laha. Si aynu markaa u hiigsanno horumar kasta oo adduunka ka jira, runtii waa wax lagu farxo oo lagu faano inaynu maanta samaynayno xaruntan dhammayska tiran ee baabuurtiina lagu baadhayo.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa mulkiilaha egas wasiir Cali Xaamud oo run ahaantii hawl aad iyo aad u badan ka galay hirgelinta iyo keenista qalabka iyo ka shaqaysiinta oo maanta aynuu joogno xadhika jarkii. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda jidadka. Run ahaantii waxaan ognahay dhib kastoo dhacda, ama daad ha noqoto ama dabayl ama gaari rugmada ama dad isdila, dee waxay ku dhacaysaa qof bini aadama. Arrintaasina waxay yeelaynaysaa qofka caafimaadkiisii. Gaadiidku saddex hab buu wax u yeelaa bini aadamka, oo kow ay ugu horrayso inuu qofka dhaawac ka soo gaadho, labo inuu heer dhimasho gaadho, iyo saddex gaadiidka haddii aan tayadiisa la eegin, waxa weeye gaaska uu sii deynayo, neefaha uu sii deynayo laftooduba waxay dhibaato ku yihiin caafimaadka bini aadamka.
Ugu dambayn waxaa munaasabadani soo xidhay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland mudane Cabdilaahi Abokor. Waxa uu ka warramay faa'iidada ay u yeelan doonto gaadiidka, isagoo bulshada kala duwan fariimo kala duwan farayana waxa uu halkaasi ka sheegay.
Runtii maanta ay tahay bishu 10-kii bishii 10aad 2020-ka, waxaynu furaynaa insha Allahu xaruntii lixaad ee loogu talagalay baadhista badqabka gaadiidka ee qaranka. Waxaa gobolka Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal. Runtii waa noo sharaf. Waxaa inoo harsan waa gobollada Sanaag iyo Sool, insha Allahu iyagoo dhaqsaa dhawaan looga furi doonaa. Ujeeddada ka dambaysay inaynu hawshan qabannaa waxa weeyaan dalkuu korayaa, waxaanu isticmaalnaa gaadiid. Gaadiidkuna wuxuu leeyahay dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Bini'aadankuna waxaa muhiima inay sameeyaan amba ay yareeyaan shay kastoo isticmaala in dhibaatadu ku keenayo. Xarumahan ujeeddada ka dambaysa waxa weye inaynu ku dhinno shilalka gaadiidka oo ku badan qaranka Somaliland, oo aan odhan karo waxaa weye masiibooyinka ugu waaweyn ee inta badan Somaliland ka dhaca. Wiiggii ugu dambeeyey ilaa 7 qof baa ku dhintay. Hadday toddobada qof inagaga dhiman lahaayeen dagaal beelood waa la sheegi lahaa, laakiin waxaanu nidhaahnaa shilalka gaadiidku waxa weeyaan waa dilaa qarsoon amba waa silent killer. Waxaa kaloon rajaynayaa inaan ummadda Somaliland maanta halkan uga bayaamiyo. Waxaan go'aaminay 6da bilooda ugu horraysa waa optional oo qofku amba wuu samayn karo ama ma samayn karo, laakiin laga bilaabo January 2021-ka mandatory bay noqonaysaa. Qof gaadhi aan lahayn badqabka gaadiidka rakaabna ma qaadi karo, safarna uma bixi doono. Marka waxaan jecelahay ummadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkan Awdal inay ka faa'iidaystaan munaasabad wakhtigan ay haystaan, si ay hadhow tolo aanay jaam iyo aanay ugu dhicin.